Soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo beenisay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu la kulmayo hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, xilli saacadihii ugu dambeeyada la hadalhayay in Ra'iisul Wasaare Rooble iyo hogaanka Ahlu Sunna ay ku kulmayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiya cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli qorshayaashii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliyana ay qayb ka ahayd sidii loo qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilli agabkii doorashada la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan gaara ku yeeshay madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli ay qaateen go'aan culus oo ka dhan Ra'iisul Wasaare Roble. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 16-ka bisha 11aad sanada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid channelkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu la kulmayo hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, kuwaas oo xilligan ku sugan meel duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la kulmayo hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna. Ayaa waxay xukuumadda Soomaaliya taas ku tilmaantay warar been abuura inay yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya aysan u qorshaysnayn in uu la kulmo hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, islamarkaana qorshooyin kale uu tegey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubno ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, waxaana dhowaan guuldarraysta wadahadallo laga dhex waday iyaga iyo sidoo kaleeta maamulka Galmudug oo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo colaadda halkaa ka jirta. Hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna ayaa xilligan waxay qabaan tabashooyin dhowra, waxaana horey ay kaga dalbadeen maamulka Galmudug in la siiyo madax xukuumadda oo mar uu soo ahaan jiray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, laakiin Galmudug ayaa arrintaas ka dhaga adeegtay, waxaana hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay Ahlu Sunna inay hub ka dhigaan, islamarkaana dhallinyaradaas ay ku soo daraan ciidanka dowladda Soomaaliya oo markii horeba ay ka mid ahaayeen iyo kuwa Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna weli waxay ku adkaysanayaan in dagaal ay la geli karaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, islamarkaana deegaanka Bohol aysan ka bixi doonin ilaa inta tabashada laga qaba ay xalliyaan maamulka Galmudug. Waxaa jiray wadahadalla iyo waanwaan laga dhex wada Ahlu Sunna iyo Galmudug oo kasoo bilowday kabixitaankoodii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo maalmo dagaalo qaraar ay kula galeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug oo iskaashanaysa. Waxaana jiray ganacsato, waxgarad iyo aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo u taagnaa waqti walba sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan hogaanka Ahlu Sunna, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajiyeen ugu dambeyn in uu guul darraysto wadahadaladii iyo waanwaantii lagu doonayay inay hub ka dhigaan Ahlu Sunna kana mid noqdaan ciidanka militariga Soomaaliya dhallinyaradooda iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo markii horeetaba ay ka mid ahaayeen. Xilligan ma jiro wax wadahadala iyo waanwaan oo u dhexeeya hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Waxaase jira qorshayaal kala duwan oo xilligan socda oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in gebi ahaanba dagaal meesha looga saaro xoogaga Ahlu Sunna oo xilligan ku hub urursanayo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ah meel aan sidaas kaga dheerayn caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey hubka qarsoodiga ah oo ay helaan Al-Shabaab, taas oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ay saartay Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxay codsadeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada xiriirka leh Alqaacida ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Waxay ku booriyeen dowladda Soomaaliya in ay sii wado la shaqaynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab ee ah in ay abuurta daqli loo isticmaalo ficilada argagixisada. Qaraarka golaha ayaa sidoo kaleeto waxaa walaac looga muujiyey wararka isdabajoogga ah ee ku saabsan musuq maasuqa iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanku wuxuu sidoo kaleeto mamnuucay ka iibinta ama udaabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateynta hubka kusoo rogay Soomaaliya, taas oo looga falcelinayay dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladihii bini'aadanimo ee Soomaaliya xilligaa ka jira ee aadka u xumaa. Bishii Juun sanadii 2001-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa oggolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka militari ee aan wax dilin si loo isticmaalo looguna isticmaalo howlgallada bini'aadanimo. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabateyn hub oo ay saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilligaas oo ahaa mid looga jawaabayay dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ay qabeen iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday.
Socday, waxaana Qaramada Midoobay ay tallaabadaas u aragtay midda keliya lagu badbaadin karo malaayiin Soomaaliyeed oo ku dhiman lahaa dagaaladii ka socda Soomaaliya xilligaas oo ahaa kuwa sokeeye. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayday in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, balse dhammaan waxaa diiday tallaabooyinkaas Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo weli Soomaaliya u arka mid ay tahay inaan la keeni karin hub, maadaama ay jiraan kooxa ka dagaalamaya kuwaas oo hubka gacanta uu galayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan gaara oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa waxaa halkaas ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankaas ayaa sida xogo hoose aanu ku helayna waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid uu codsaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana hore loo qorsheeyey inuu kaga dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, laakiin madaxweyne Siciid Deni ayaa ka baaqday, waxaana Axmed Madoobe danta ay ku qasabtay inuu taga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Axmed Madoobe ayaa xilligan dagaal adag kula jira madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu dagaalamayaa kuraasta taalla gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa Siciid Deni ula tegay codsi ku aadan in laba magaalo aan lagu qaban karin doorashada, taasna ay noqdaan mid isbahaysi gaara ay ka samaystaan, maadaama markii horeba madaxweyneyaashu ay ahaayeen isbahaysi gooniya, kuwaas oo kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble qorshahooda. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Siciid Deni ayaa ku qancay hadalka Axmed Madoobe, wuxuuna u ballanqaaday taageero hiil iyo hoobale oo ku aadan in gebi ahaanba uu kasoo horjeesan doono in laba magaalo lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana Axmed Madoobe uu helay garabkii ugu weynaa oo ah Siciid Deni. Qorshaha Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu yahay in gebi ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo koobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Waxaase meesha ka baxaya maamulka gobolka Gedo, kuwaasoo iyagana isku diyaarinaya inay qabtaan doorasho, taas oo ah mid ra-iisul wasaare Rooble markii hore uu kula heshiiyey madaxda maamul goboleedyada heshiiskii lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay xilligan u muuqdaan kuwo ka baxay heshiiskii ay la galeen ra-iisul wasaare Rooble, waxaana xilligan muuqata tallaabooyinka ay qaadayaan oo ah kuwo halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka dalkaba, maadaama heshiiskii doorashada xilligan mar kaleeta ay ka baxayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Lama oga tallaabooyinka uu qaadi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan in gebi ahaanba uu ka hor yimaado qorshaha ay wadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo in loo ogolaan doono in lagu soo koobo hal magaalo doorasho kasta. Taas haddii ay dhacdan waxay noqonaysaa in uu meel maray hadalkii Axmed Madoobe iyo dalabkiisaba. Axmed Madoobe ayaa mar walba waxa uu arrimaha adag oo xasaasiga uu kala hadlaa Siciid Deni, maadaama uu yahay hogaamiyaha keliya uu isku hadlayn kara xilligan, islamarkaana wax walba u meelmariya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waa saaxiibo dhow, kuwaas oo danta ay midaysay kadib markii ay noqdeen mucaarad soo taagan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka hor yimaada wax walboo horumar oo dalka ay u qaban lahayd iyo dadkaba. Ugu dambeynna maamulka Hirshabeelle ayaa isku diyaarinaya qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Diyaargarow ballaaran oo qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ka socdaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, waxaana qorshayaashaas wada madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xilligaanna waxaa la tilmaamay in meel xasaasi ay marayaan oo maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan. Ciidamo gaara oo boliisa oo loo diyaariyey sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa lagu arkayaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, waxaana ciidamadaasi yihiin kuwo si gaara loogu xilsaaray amniga doorashooyinka iyo ergooyinka ka qayb qaadanaya oo codaynaya. Sidoo kaleeta mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa ku jira oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga, si magaalooyinkaas ay u noqdaan mid ammaankooda uu hagaagsan yahay, islamarkaana wax weerara aysan ka dhicin inta doorashada lagu guda jiro. Magaalada Beledweyne waxaa la gaarsiiyey agabkii loogu talagalay doorashada, waxaana jira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii loo bilaabi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hirshabeelle ayaa markii horeeta wajahaysay cabsi weyn oo ku aadan in magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jirta in laga cabsi qabay in uu dib u dhaco qorshaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, laakiin xilligan waxaa muuqata in Hirshabeelle ay noqonayso maamulka koowaad ee bilaaba doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ama in ay noqoto maamulka labaad marka laga reebo labadii kursi ee lagu bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ahaa kuwii xildhibaanada gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka waxay aad ugu dadaalayaan sidii ay ku bilaaban lahayd doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana muddo dheer ay soo wadeen qorshahaas oo xilligan maraya meel xasaasiya, islamarkaana ku aadan in gebi ahaanba laga soo gudbo doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha ayaana xilligan wuxuu yahay in labadan bil ee mid xilligan ay marayso dhammaad oo ah Nofembar iyo Disembar in lagu soo gebagabeeyo guud ahaanba doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 2022 bisha ugu horreysana oo Janaay ah la guda galo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qorshahaas ayaana waxa uu yahay kan ugu wanaagsan ee xilligan rajada badan ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragtay ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.